Aniga dambi ma lihi, fadlan isii daaya, waa idin baryahayaa.
Allan iyo ciidanka Puntland haddaan nahay, saaxiib, nasiib xumina. Ciidanka federaalka Soomaaliya ma hal marna soo weeraraani? Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, waxay wataa ninba hal saaca gudahood baan kaga diiran lahayn baan ku yiri. Niyow adeer, shan wiil oo Al-Shabaab ah baan ku yiri baa caysata 500 oo nin iyagoo ah day. Ilaahow rabbigayo, wixii lagaa bari loo waayey ciidanka federaalka Soomaaliya hal mar ayna soo weeraraani. Hadda waxaa arkay reebaadiye ay soo riixayaani. Reebaadiyaha maxaa soo riixaysaani? Maacadu soo weerartaani lafta garanaya dadka masaakiinta barteen. Ilaahay magaciina dhahaya, ciidan federaal waa jiri jiray. Ilaahay magaci haddaad xitaa waxaan ku yidhi xagaygaa soo fiirsaan.
Wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar rogaal celisaa bilaabay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar rogaal celisaa bilaabay, maxaa isbedelay? Ilaan waa kaan ogeyn Cabdicasiis in laga adkaaday, Baydhabo laga saaray, diyaarad raacay, Nairobi ka degay, iscasilaad qoray. Maxaa isbedelay? Yaa Cabdicasiis dhabarka ka soo taabtay? Maxaa loo sheegay? Ma kuwii dagaalami waayey ee difaaci waayey ayaa dib isu soo abaabulay? War ma kuwii Cabdicasiis difaaci waayey ee dagaalami waayey ee dagaalkii ka soo diday ee madaxtooyada dalaq soo yidhi ee Cabdicasiis inuu cararo oo diyaarad raaco sababkeeda iska laha miyaa dib isu abaabulay? Maxaa Cabdicasiis dib u soo kariyey? Waan gelaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen xogtii ugu dambaysay, inuu Cabdicasiis dhaqaalo helay, mucaarad ka helay, dowlado kale ka helay, kuwa ka xayiraa uu la baxay, iyo jamhadayn horle oo bilaabatay, iyo Baydhabo sidii lagu qaban lahaa oo laga shaqaynayo oo ciidankii soo galay loo gebagabayn lahaa, qorshaha socdaa inaga dabageynaya khiyaaray. Sidoo kale tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo baxay Muqdisho ilaa Baydhabo yimid, waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed yaaban tahay waxaa ka mid ah inuu wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ah ciidanka Baydhabo qabsaday. Ogow hadda wiilkaasi laba xil buu isku hayaa. Xil waa xil taliyaha ciidanka madaxtooyada. Kow, war weligaa maar taliya madaxtooye oo ciidankii Baydhabo qabsaday ahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa. Cid kale wuu ku aamini waayey. Baydhabo waxaa ii qaban kara oon aamini karaa oo soo xasilin kara oo ciddii juudhahda uu isxabaali kara wiilka Xasan Sheekh. Xasan wiilkiisu ku kalsoon yahay. Abow hadduu dhihi lahaa maanta Garow waan qabsan, ma wiilka Xasan baa loo diri lahaa? Haddii la dhihi lahaa Kismaayaa la qabsan, ma wiilka Xasan baa loo diri? Wiilka Xasan fara badana asagu. Iyadana waan dul istaagan oo waxyaabahay dadku aas weydiinayaan. Oo waxaan arkayay nin horey wasiir uga soo noqday Koonfur Galbeed oo dhahaya ruuxi baa tahay halge, waxaa tahay dhashii halgamayaasha. Xasan xaggee halgamaa ku noqday? Xasan waan ognahay meeshuu ka soo bilaabay iyo meesha hadda uu joogo, waan naqaanaa. Barnaamijka sheergareeya, qodobkaas ayaan dul istaaganahay Baydhabe. Laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Baydhabo horta kontarool kasta ciidan baa taagan. Baydhabo waa kaan ogeyna lagu kala adkaaday. Maxay ciidamadu kontarool kasta u taagan yihiin? Waxay u taagan yihiin ciidanku kontarool kasta magaalada Baydhabo dad aan la ogeyn ama ciidan baxay oo markii hore lasoo gelayaba baxay, ama kuwa guryo ku gabanayay, ama kuwa si qarsoodi xaafada iskugu abaabulay inay rogaal celis soo sameemayaan baa laga baqayaa oy dagaal dib u bilaabaan. Marka jid kasta ciidan baa tuman oo gaadiid dagaaloo tignika iyo kuwa ayna xabaduhu karinba wata oo taagan. Weli xiisaddu waa halkeedii, sababtooy tahay Cabdicasiis Lafta Gareenkii Baydhaba laga saaray dagaal buu weli cilaaminayaa. Kuwii doortay shalay ee yidhi madaxweynean mar kale kuugu caana shubnay, xildhibaanadii sida expresska loo doortay ee saacado gudahood ugu soo xulay, saacado gudahood asaga dib ugu caana shubay, kuwii baa weli nool. Wasiiradii qayliyey iyo xildhibaanadii qayliyey ee Baydhabo ku difaacaya ama ilaa Muqdisho iskaga kala yimid ayaa Koonfur Galbeed gudaheeda ku jira oo liqila waxa dhacay, way liqila yihiin.
Siduu wax ku dhacay, meesha laga jabay, cidda iskale, maadaama Lafta Gareenkii uu baxsaday oo dee uu ka baxay Baydhabo, dadkii diyaaraddii ma soo wada qaadin, dad badan baa Baydhabo gudaheeda ku jira. Marka nimankii meesha qabsaday waxay ka baqayaan dhabar jebin inay ku timaado. Weli waxaa isku taataag baa jira, xaaladdu saacad kasta dib usoo noqon, sababtoo tahay dadkan xataa isbeddelka doonaya hadday siday rabeen ay noqon weyday oo ama ay arkaan inay hawshu ay qasan tahay. Meeshu waa Soomaaliya, nin walba qori buu haystaa. Inay Baydhabo yaa maali jiray, yaa lahaan jiray, yaa dhaqi jiray inay noqotaa suurtagala. Marka nimankii weli waa seefla yurur, waa qori kutaag, waa indha caddays. Waa taa waa xaaladda Baydhabo oo control kasta ay nimankii tuman yihiin Xamar laga soo diray, sababtoo kuwii hore lama aaminayo ee meesha sii joogay. Waa in ayaga xeryaha la geliyo, waa in la dhoo iska jooga ilaa isbeddel dambe, ilaa reform dambe, ilaa dib u habayn dambe, ilaa dib u dejin dambe, ilaa la jaanqaadid waxaa la dhiso. Waa in xeryihiina jooga la dhaho. Laakiin nimanka meesha qabsaday waa inay ka gees ka gees ay magaalada ammaankeeda sugaan. Aan Cabdicasiis u galo. Cabdicasiis Lafta Gareen waa kii Nairobi gaadhay, waa kii iscasilaada qoray. Xogtii ugu dambeysay hadda horta waxyaaba badan oo khaldan baa jira. Facebookyo badan ayaa wax lagu qorayaa: anoo Cabdicasiis iscasilay, anoo Cabdicasiisaa ka laabtay, anoo Cabdicasiisaa weerar dib u ah, anaa madaxweynihii rasmiga ahaa. Laakiin sida dhabtaha iyo xogtii ugu dambeysay, Cabdicasiis horta xog waxay leedahay wuxuu la kulmay mucaaradka Nairobi jooga. Waxay ku dhaheen: "Nin yahow, hayse casilin, waxaan rabnaa inaan kugu dagaalanno." Ilaan dunidu waxay taqaanaa madaxweyne sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu sharcigu kaga dhammaan karaa inay muddaxileedkiisu dhammaado, doorasho la galo, doorashada lagaga guulaysto. Doorasho maada gelin, dowladda federaal baa weerar kugu soo qaaday, way ku qabsatay, meeshii bay kaa eryatay. Madaxweynaha sharciga ee caalamku aqoonsan yahay, ee shirarka caalamiga ka qaybgeli jiray, ee Koonfur Galbeed mateli jiray, ee beesha caalamka ku mateli jiray aduu ahaa. Ma doorashaa la galo lagaga guulaystay, saaxiilka lagaa qaaday? Hayse casilin, adaanu kugu dagaalamaynaa, adaan rumuudka Koonfur Galbeed kaa dhigaynaa. Ilaan annagu waxaan rabnaa inaan Xasan doorashada dagaal kula galno. Haddii Nairobi shir ka dhacayo mucaaradka, haddii Kismaayo ka dhacayo, hadduu Garowe ka dhacayo, waxaan rabnaa Cabdicasiis inaan helicopter ku keenno, meel aanshan dooni aan ka keenno, inaan ku soo dhex fadhiisno madaxweynihii Koonfur Galbeed annagoo mucaarad aan ku dhawaaqno. Dowladdu waxay iyadu dhoodhoobato iyo kay samaysato shirkeedu ka qaybgeli. Shirka ayadu ay leedahay ee Xamsiya Xasan ay hogaaminayaan ayuu ka qaybgelayaa kaasi. Adna waxaad ka qaybgeli ka Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayaan baad ka qaybgeli. Ninka horta saasaa loo soo abaabulay, dhaqaalo badanna waa helay. Dowladdi waxaa laleeyahay ninka waa siray. Dowladdi wuxuu yidhi baa la yidhi: "Niman yahow, waan bixi, waana iscasili, lacagahayga laga fasaxo, duurkaygaabaan geli, ilmahaygaan u xamaalan. Maanta laga bilaabo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, duurkaygaabaan gelaya, Soomaaliyana kuma soo laabanayo." Bangiyadoo dhan baa saacado kooban loo ballaqay. Saacado kooban wax yar bay ahayd. Wixii ku jiro dhan balba lacag badan ba uguma jirin baa laleeyahay. 12 milyan maa la yidhi oo dollar ayaa ugu jirta. 12kii milyan buu la baxay. Xooga waxay sheegayaan Sheekh Shariif 4 milyan ugu daray, dowladdu 5 milyan bay ugu dartay, koox kale lacagay u yabooheen, Axmed Madoobe waxbuu u yaboohay. Wixii markuu isku hubsaday yani war xildhibaanada dib u howlgeli, raggii wada wac. Howlo waaweyn baa taagan. Marka waxaa suurtagal ah baa la leeyahay inay Baydhabo ay noqoto meel Soomaaliya ay khatar ku gasho. Baydhabo arrinta ka dhacda ayay Soomaaliya u burburi kartaa, sababtoo ay tahay Xasan muna wadda sharciyada isticmaalin. Bal Lafta Gareen iyo argagixisayaa daran. Xasan argagixisa ay ridaa u fadhida, waa uu diiday inuu argagixisa la dagaalamo. Xasan ninka siyaasaddiisa ka hor yimaada ayaa argagixisada ka khatar badan. Xasan ninka uu cadowga u yaqaano waa ninka siyaasadda kula loolamaya. Maanta hadduu awood u yeelan lahaa Xasan Sheekh Maxamed, mucaaradka dalka Soomaaliya, madaxdii hore dalka soo wada maray, ama Farmaajo ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdo ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, dhammaantii xaqiiqdii kurku ka guri lahaa hadduu helayo awoodda uu leeyahy. Sababta Xasan ma rabo qof indhaha kor u qaado ama kursigaa hunguri kaga jiro, laakiin argagixisada Xasan wuxuu arkaa muwaadiniin sax ah uu arkaa, yuu arkaa. Cabdicasiis qarashka lagu bixiyey laguma bixiyo kuwa Afgooye isbaarada lacagta ku qaada, Xaqiiqda dhabta waa taas. Markay khiyaaray wixii ka soo kordha Baydhabo halkamaad ka daawanaysaan. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.